Kuwaani waa lamaane ku midoobay nolosha Fahme iyo Naaji kadib markay isku diideen waalidiintooda. Tani waa nolosha bilowgooda. Waan ogahay noloshan dhibaatada leh inaadan la qabsan, balse halkan heerkan waxaan u maraynaa jaceylkeenna dartiisa. Haddaan u samirno jaceylkeenna, aan u dulqaadano, mirihiisa aan guranaynaa.
Ogahay nolol walba bilowgeeda inay adag tahay. Saasay tahay, waxaa diyaar u ah nolol walba inaan kula qaybsado Naaji. Waa la qabsan doonaa noloshan.
Noloshaydii waa waxaan kuu doortay raallinimadan iyo kalgaceylkan mar walba aday xaggaa aan ka helo. Qofaan aday ahayn anay dugaal iyo maahan, waad ogtahay qalbi adiga. Nolosha hanti kuma xirno, qof ku jecel marba haddaad haysato. Aniga i Fahmana waddadan aniga ayaa dooranay. Jaceylka ii siisay ayaa wax walban igala weyn, darteed dhib walba inaan u maran aniga diyaar ayaan u ahay midaasi.
Naaji wuu jiifaa, waxaa cunana ma haysano.
Fahman lama qabsan nolosha noocan, balse waxay ugu dulqaadanaysaa jaceylka ay u qabto Naaji dartiisa.
Naaji asaga hurdee ka haysaa, anna gaajo ayaa i hayso.
Runtaa nolosheeda xal waa inaan anaga keenaa. Magaalada ayaan aadayaa. Maanta waa maalinta ugu horraysay aan aniga magaalada shaqo ka soo doonto, waayo gurigu waxaa ii fadhiso gabar iiga soo go'day reerkeeda, aniga darteeda iiga soo tagtay. Si aan iida waxay cuntaan ugu raadiyo, shaqo walbo aniga aan garanayna xitaa waan galay. Maantana booska wuxuu igu dhahay lacag la'aan ayaa shaqaynaysaa. Dabkaas iyo rafaadkaas aan ku jiro waxaan u galay ayada jaceylkayga darteeda iyo si ay wax u hesho.
Naaji suu saaka u baxa waa ilaa hadduu maqayo. Talow maxaa ku dhacay?
Shaqada maanta aan shaqaynaayo wax mishaar kuma lihi. Talow maanta xaaskayga maxaan u geyn doonaa? Waayo ayada markaan ka soo tegaayey waxay ii lahayd waan baahanahay. Haddana waxaa muhiim ah in aan helo lacag ayda mise wax ay cuntoy quudato. Xaaskayga say ii dhararaysa maatankayga waxay cunto ayay iga sugaysaa, balse anigana wax yar xitaa ma wado. Sidaan xal mahan. Talow aniga maxaan sameeyaa?
Naaji waxba ma wada, maxaa ka qaldan?
Xaaskayga hadda way ii aragtay, wayna iga niyad jabsan tahay. Sideen ku xalliyaa? Midaanna maahan mid xal samaysay talow.
Naaji, sidaa maareerkeena kaaga soo goya, maxay tahay nolosha noocaan? Aabbahay mar hore ayuu ii kaa digay.
Wax uun inaan sameeyo waay, sidaan xal maahan. Waxay cunto qotolyonkeeda maanta magaalada inaan ka soo raadiyo waay. Ugu dambeyn shaqadeyda inaan ku laabto ayaan go'aansaday si ayada waxay cunto aan aniga ugu keeno. Ayada umay barnin noloshaani. Waan ku qasbanahay aniga in aan wax cunto aan u keeno, waayo gabar u baratay noloshaan hadday ahaan lahayd way u dulqaadan lahayd middaan, laakiin ayada umay barin noloshaani. Tanna waxaan u marayaa ayada darteeda, waayo waxay iga soo go'day ayada reerkeeda. Dhib walbana waa inaan u maro ayada darteeda. Aniga diyaar ayaan u ahay middaasi, waayo ayada waxay iga soo go'day nolol aad u qurux badan ayay darteyda iga soo baxday. Fahmana cid aan ku doorsan kara ma lahan. Rafaad walban darteed inaan u maro aniga diyaar ayaan u ahay, waayo ayada duni dhan wax walboo dhammaystiran, wax walba hor yaala ayaa ayada aniga darteyda iga soo tagtay.
Gabalkuu sii dhacayaa, Naajina ilaa xilligan gurigu mu imaan. Anigana si xun ayaa ugu qayliyey. Sidaan muu ku baxa talo mise ii soo laaban doonaa?
Fahmo waxay ka fikiraysaa Naaji dhankiisa, waayo sababtoo ah Naaji magaalada markuu aado.
Gabalkuu sii dhacayaa, Naajina ilaa xilligan gurigu mu imaan.
Aniga marxalad kasta waxaan u galaa si ay ayda u farxdo, misna ayda waxay cuntaan ugu keeno, waayo sababtoo ah ayda waxay darteeda ugu tanaasusay nolol kastoo ay barwaaqo kastoo ku jirtay. Ninkii dartiisa waxaas loo maray in ay darteeda wax walbaan u sameeyo waan ku qasbanahay, waayo ayda si xad dhaaf ay i jeceshahay, anigana si xad dhaaf ayaan u jeclahay. Ugu dambeyn waxaan ka imaaday magaaladii. Maanta waxaan u wadaa wax ayda ay ku farxi doonto, waayo sababtoo ah ayada keliya ayaan maanta hantida dunida aan ka haysta ii ah. Haddana ugu dambeyn ayadoo fikiryaas ayaan u imaaday, balse maanta waa maalintii ugu farxadda badneed ayna ii farxi doonto boqoradayda.
Markay iida ay farxdo, kolley anigan aad ayaan u farxaa, waayo sababtoo ah waxa keliya mar walbana aan daawado waa dhoola caddeynteeda iyo qosolkeeda. Haddana aad ay uga faraxday wixii aniga aan u keenay ayada. Kolley waxaan rajaynayaa maanta iyo maalin kaleba inay weligeed sidaan u faraxsanaan doonto ayada.
Weji cusub ayaa la timaadaa. Fahmo waa xaamilo, halka Naaji uu noqday qof balwad leh. Adduunyadu isbeddelkeeda lama saadaalin karo. Naaji shalay wuxuu ahaa qof wanaagsan, halka maanta uu yahay nin balwad leh.
Saaxiib, markaa jawigan ku jira aad ayaan u farxaa.
Jawigii noocan oo kale mar hore ayaa igu dambaysay. Xaaskayga xataa waan ka qariyaa.
Saaxiib, waa saxan tahay. Kan wax walba ayuu ka qiimo badan yahay. Fahmo kama war heeso ninkeeda Naaji balwadda uu isticmaalo iyo noloshiisa saxda ah waxa ay tahay.
Saaxiib, waa xilli dambe, xaafadda ma aadaysid miyaa?
Saaxiib, waaba iloobibo, jawiga ayaa igala tagay.
Saaxiib, dumaashi waa xaamilo waana keligeedii, bax orod u tag. Talow Naaji muxuu samayn doonaa hadday ogaato xaaskiisa Fahmo inuu Naaji leeyahay balwad?
Tani waa Fahmo, waa Naaji xaaskiisa. Waxay la daalaadhacaysaa cunuga caloosha ay ku waddo ayadoon ku haysanin daryeel. Balse Naaji waxaa middaas u sii dheeraatay, Fahmana ay ogeyn inuu balwad isticmaalo sida qaadka. Wax walbo asxaabtiisa ay cunaan ayuu la cunaa. Naaji ayada Fahmo war uma hayso waxyaaluhu uu sameeyo, balse ayada dartiisa wax walbo ayay u samaysay.
Guurkeena kadib Naaji aad aad baa isku beddeshay, sababtana ma aqaano isbeddelka meeshuu ka jiro.
Naaji wuxuu galay marxalad aysan ogeyn Fahmo, waayo aad ayuu u walwalayaa. Naaji war uma hay asiga middaasi, waxaana ku soo wajahay xanuun uusan ogeyn asiga, waayo Naaji middaan ma midda koowaadba, Fahmana war ma u haysaa yaa og. Marxalad aad u adag ayuu galay Naaji, haddana waxaa lala tacaalayaa asiga xanuunkiisa. Dabiib ayuu ku jiraa Naaji. Fahmana marxaladda uu ku sugan yahay Naaji waxba kama beddeli karto, waayo Naaji isbitaalkuu ku jiro lacag qiimihiisa aad u badan ayuu ugu jiraa. Naaji daawadiisa mala heli doonaa? Naaji hadda waxaa la keenay isbitaalka, weliba Fahmo iyadoo aad u murugoonayso, marxalad kastoo Naaji uu ku jirona garab fadhiso, garab taagan.
Digtoore.
Naaji hadda waxaa ku socoto cirbadihii iyo daaweynta, weliba isigoo marxaladiisa ay aad u xun tahay, neeftiisana ay sii yaraanayso. Doctoorkiina wuu la tacaalayaa. Fahmana habeen iyo maalin ayay kor joogtaa, weliba ay ku hurdiseegtay, ay la welwelsan tahay xaaladdiisa. Naaji yaa og marxaladda inuu kici doono.
Aniga ninkeyga lacaga ku daaweysta hataa ma haysto, daawooyinkiisana lacag dhawal waaye.
Gabarey, ninkan lacagta daaweyntiisa aad ayay u fara badan tahay.
Digtoore, lacagtaas iska daayay, kala bar xataa ma awoodi.
Maadaama ninkan lacagta daaweyntiisa aadan awoodin, xaafadda waa u qaadan kartaa.
Aniga ninkan lacaga ku daaweeye ma hayo, cidaa garab weydiistana ma laha. Waalidiinteyda asaga dartiisa ii deeriyeen. Talow aniga maxaan sameeyaa?
Naaji minidka minidka sii dambeeya saacadda neeftiisa way sii yaraanaysaa, marxaladiisana aad ay u cakirantay. Fahmana way ku dulbarooranaysaa iyadana.
Ninkaygu waa iga dhintay, anigana xaamilo ayaa ahay. Reerkaygana waa i dayaceen. Meelaa tala ka bilaabo ma aqaano.
Geeridii Naaji kadib, Fahmo waxay la tacaalaysay uurkii ay lahayd, ayadoon wali haysan wax garab ah.
Xanuunkayga wuu siyaaday, cunugaygana aabbihiisa mar horuu dhintay, wax uga taga ma lahan hadda.
Hooyo walbana ubadkeedu waxay ku korisaa rafaad, weliba isigoo u dheertahay ninkan aabba la'aan hooyadan keligeeda.
Wiilkaygii Elbi aaway? Ii kaale hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo macaan, soo fadhiiso.
Hooyo macaan, waxaan ka murgayaa haddii ani aad dhinto ciddii adig ku daryeeli lahayd.
Hooyo, la'aantaada dunida ma dhammaystirno. La'aantaada sidee ku noolaan karaa?
Hooyo macaan, ereyadaada qalbiga iga taabteen ee mar dambe ha i dhihin.
Hooyo, adiga ayaan kuu murugsaday.
Hooyo Ilbi, kaale. Hooyo macaan, ha niyo jabin, waxaan ku hayaa warqad.
Hooyo macaan, warqadda ay haysid maxay tahay?
Hooyo macaan, waxaan ku hayaa warqad oo kuu keenaysa awowgaada.
Hooyo, sababta awowgeyga ilaa hadda ay igu sheegin maxay tahay?
Hooyo macaan, anigoo gabar eh ayaa aabbahaada aabbahay dartiisa u kala tagnay.
Hooyo, awowgey aabahayga dartiis ma u kala tagteen? Ilaa hadda saas ma wada hadla aadihin?
Hooyo macaan, inuu ila hadlo iska dhaafo, inuu i arko hataa ma ogolo.
Hooyo macaan, balan waa awowgeyga anaa kula kulansiinaya.
Aa, wiilkayga, xanuun baan dareemayaa.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?